Maxamed Aadan Koofi oo loo magacaabay taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha waa nin dhallinyaro oo leh wax yar oo aqoon ah, waxaana uu macallin ka noqday xarumo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici oo uu ka dhigi jiray luqadda Ingiriishka sannadkii 2007-dii. Sannadkaas 2007-dii ayuu ku biiray Midowgii Maxkamadaha Islaamiga Soomaaliyeed oo si hoose uula shaqaynayey xooggoodii muqaawamada ee dagaalka kula jiray ciidamadii Itoobiya iyo dowladdii kumeel gaarka. Wuxuuna mar afhayeen ka noqday midowgii maxkamadaha ee ka madax bannaanaa kuwii uu hoggaaminayey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo taabacsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo dhimasho, dhaawac iyo barakac xooggan geystay, qaarkoodna lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Warbaahinta waxaa ka hadli jiray Koofi oo xilligaas sheeganayey maxkamadaha ka madax bannaan kuwa uu majaraha u hayey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Maxkamadahaas waxaa hormuud u ahaa sarkaal lagu magacaabo Qoslaaye oo hadda ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Kadib munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa shir jaraa'id si wada jira warbaahinta ugu qabtay Maxamed Aadan Koofi iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, taasoo ay ku midoobayeen. Koofi ayaana markaas sitay qori AK-47 ah, waxaana dhinac ka fadhiyey Sheekh Abuumansuur, iyagoona ay dagaalyahano taabacsan Al-Shabaab oo hubaysan ay gadaal ka taagnaayeen. Wuxuu sheegay in ururkoodii maxkamadaha ee ka madax bannaanaa kuwa uu hoggaaminayay xilligaa Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar ay ku biireen xarakada Al-Shabaab maamul ahaan, dhaqaalo iyo ciidan ahaanba, islamarkaana wixii ka dambeeyey xilligaasi uusan wax xil ah ka haynin Al-Shabaab, laakiin uu yahay keliya sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu yidhi. Maxamed Aadan Koofi waa nin deggan oo aan hadal badnayn. Dadka wax ka yaqaano waxa ay sheegaan inuu isku dayo inuu curiyo suugaan ka hadlaysa dagaalada. Xilligii maxkamadaha iyo Al-Shabaab uu ka tirsanaa waxaa loogu yeeri jiray Sheekh Maxamed Aadan Koofi. Koofi ayaa isaga oo aan shaacin in uu ka baxay xarakada Al-Shabaab wuxuu ku biiray 2010-kii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid noqday saraakiisha ilaalada madaxtooyada. Waxaana markaas kadib uu tababarro ciidan uu u aaday dalalka Suudaan iyo Uganda. Kadibna waxaa loo magacaabay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxa uu noqday taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaana intii uu xilkaas hayay mas-uul ka ahaa tacadiye ka dhacay xabsiga nabad sugidda ee Godka Jilacow oo jirdilo kala duwan ay ugu geysteen isaga iyo ciidamo ka amarqaata dad maxaabiis ahaa. 26-kii Oktoobar 2013 ayaa ciidamo kuwa dowladda federaalka ka tirsan oo in ka badan 10 gaadiidka dagaalka ku hubaysan waxa uu ku soo weeraray Maxamed Aadan Koofi xarunta shabakadda warbaahinta Shabeelle. Ciidamadaas ayuuna amar ku siiyey in weriyaasha dhammaan ay ku soo raraan gaari shabaqla ah, qalabka idaacaddana wax la baabi'iyo iyo kuwa ciidamadu ay rartaan laga dhigo. Waxaana weli Shabeelle ka maqan qalab xilligaas laga qaatay iyo kuwo kale oo ciidamada Maxamed Aadan Koofi uu horkacaya ay burburiyeen, ayna ka mid yihiin hub idaacaddu ay u isticmaalaysay xaqiijinta ammaanka xarunta warbaahinta Shabeelle iyo weriyaasha ka howlgala intaba. Koofi ayaa 18-kii Agosto 2014 inta badan weriyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Shabeelle oo laga soo dayn rabay xabsiga Godka Jilacow oo muddo 3 cishaa ay ku xidhnaayeen waxa uu kula teliyey in ay ka kala tagaan shaqada Shabeelle kuna biiraan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka oo markaas uu ka ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, weliba isaga ciddii u diyaar ah uu ku gacan siinayo ku biirista nabad sugidda. Maxamed Aadan Koofi oo loo magacaabay taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha.